Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay sugitaanka amniga ciidamada iyo sidoo kale inaysan ku milmin siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka ee dalka. Galmudug iyo Jubbaland oo shaaciyey jadwalka doorasho ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo ka hadlay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dil Axadii dalka Maleysiya loogu geystay gabar Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Itoobiya oo xayiraadii degdega ahayd ka qaaday qeybo ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2022-ka. Warka subaxnimo waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cabdow. Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax iyo weeraro toos ah oo xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Xalay saqdii dhexe ayaa waxaa qaraxyo iyo weerar toos ah Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xaafadda Daarusalaam, deegaanka Calamada iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha oo dhammaantood ka mid ah magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay degmada Kaxda kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saldhigga degmada Kaxda ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana saldhigga degmada ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab in muddo ay la wareegeen saldhigga degmada Kaxda, islamarkaana dab ay qabadsiiyeen qeybo ka mid a saldhigga, iyagoo oo qaatay laba gaari oo nuuca dagaalka, waxaana jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka soona gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dad shacab ah. Dhinaca kale, weerar qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah ayaa lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo si weyn looga dareemaya degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale jiray qaraxyo lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Huriwa, Axmed Nuur Adeerow, waxaana sida uu xaqiijiyey ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha weeraradu xalay ay ka dhaceen kadib markii Al-Shabaab ay weerareen, waxaana xalay xaaladda Muqdisho ay ahayd mid aada u kacsan, iyadoo meelo ka mid a Muqdisho ay ku dhacayeen tiro hubiyaal ah. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bartiisa Facebook ku daabacay in Al-Shabaab xalay abbaara 1da habeennimo weerar ay ku qaadeen daafaha magaalada Muqdisho, balse ciidamadu amniga iska difaaceen, isaga oo sheegay in faahfaahinta shacabku ay la wadaagi doonaan dhowaan ciidanka booliska dalka, waa sida uu sheegay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa xalay waxay dareemeen cabsi xoogan inta uu dagaalada iyo sidoo kale qaraxyadu ay socdeen, iyada oo si rasmi ah loo hayn dadka ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay qaraxyada iyo sidoo kale dagaalka tooska ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliska booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin oo loo adeegsaday gaari saqdi dhexe xalay ka dhacay saldhigga degmada Kaxda iyo deegaanada Daarusalaam ama sidoo kale deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Xalay saq dhexe labada degmo ee kala ah Kaxda iyo deegaanka hadda la casriyeeyey ee loo yaqaano Daarusalaam ayaa waxaa qaraxyo Weerar la socda ku weeraray kooxihii nabaddiidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed horumarkoodii iyo nabadooda kasoo horjeeday. Waxayna ku cadaynaysaa labada degmo ee xalay laga seexan waayey ay kooxaha nabaddiidku weerareen inay ahaayeen labada degmo oo horumarka dhanka dhaqan dhaqaale uu aada u kobcayo, oo la saaray laamiye casri ah oo dadka deegaanka iyo bulshada gobolka Banaadirba ay u hiigsanayeen in deegaanadaasi la dego. Taa ayayna dhibsadeen nabadda iyo horumarka socda, waxayna xalay dhibaateeyeen bulshadaas labada degmo. Waxaan Ilaahay uga de walaal, horta goobaha ay weerareen waa goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aada u foojignaa iyo muhiimadda u lahayd in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda la sugo ayagoo u taagan ayaa gawaari lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa lagu weeraray. Marka maadaama saqdhexa ay ahayd, ciidanku waxay iska difaaceen canaasiirtii nabadiidka ahaa ee soo weeraray. Difaacii iyo halgankii oo saqdhexa aageed lagu jira aageed, weli bulshaduna lama kulmin tirakoobkoodii waxoodii. Hadeertaan ayaanaan ku guda jirnaa inaan khasaarihii bulshada iyo guud ahaan deegaanadaas dadka degnaa gaaray inaan soo tirakoobno oo aan waafajino shuruucda iyo habka uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Waa jira khasaare dhimasho, dhaawac, sababtoo bulsho dhan hurdaysa, saldhig kasta waxaa ku teedsan guryo ay degan yihiin bulshooyin Soomaaliyeed. Marka waa inuu dhici karo uu jiro xaqiiq waaya, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed geesiyaashii u uray naftooda inay difaacaan bulshadaas ayaa xalay ilaa hadda u taagan. Insha Allah saacadaha soo socdan waxaan warbixin rasmi ayaan kasoo sii doonaa wixii xal dhacay khasaaraheedii.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo faahfaahin ka bixinaya weeraro xalay ka dhacay iyo sidoo kale qaraxyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, wakiilka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku baaqay in la dedejiyo dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isagoo magaalada New York warbixin kooban ku siinaya golaha ammaanka ayuuna ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan waxa uu soo dhoweeyey horumarka iyo Soomaaliya ay ka samaysa hanaanka doorashada, isagoona xusay in 130 ka mid ah 75-ka kursi ee golaha shacabka lasoo buuxiyey ilaa iyo haatan, waxaana uu ku baaqi in la dedejiyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee hartay. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya looga baahan yahay in markaasi ay laba jibbaaraan dadaalkooda si markaasi loo gaaro qoondada haweenka ee 30% ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya, iyo in la hubiyo in matalaada haweenka ee baarlamaanka ay sii kordhayso, inay markaasi horey loo sii socdo si markaasi wakiilada ay markaasi ay ku sheegeen in shirka ay muhiim ay u tahay arrintaasi. Hadalkiisa iyona waxa uu ergeyga uu ku booriyey madaxda Soomaaliya inay markaasi ee meel ay iska dhigaan khilaafka, kana shaqeeyaan danta dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soona gabagabeeyaan doorashada markaasi lagu kalsoonaan karo, islamarkaana dib markaasi ay diiradda loo saaro dadaalada markaasi mudnaanta qaranka leh sida amniga dowladda, dhiska iyo sidoo kale horumarka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan waxa uu sheegay in golaha ammaanku ay markaasi Soomaaliya ay ka jiraan abaaro ba'an oo musiibo bini-aadanimo ay markaasi ka dhalan karto, isagoona xusay in loo baahan yahay in la kordhiyo gargaar deg dega si dadka Soomaaliyeed ee u baahan taageerada ay u helaan gargaarka nafbadbaadinta leh. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale booliiskaba looga baahan yahay inay sugaan ammaanka magaalooyinka. Waxa uu sidoo kale uu taliyaha uu sheegay in markaasi marnaba aanan looga baahnayn ciidamadu inay ku milmaan siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Ciidan walba ama dal walba oo ciidan leh, ciidankiisa wuxuu ugu talagalaa inuu ilaaliyo dalka, dadka iyo diinta. Qolo walba marka waxay u samaysatay ama dal walba wuxuu u samaysay ciidamo kala gaar ah oo mas'uuliyadda ah ay u kala qaybiyeen iyo qaabka ay ugu howlgelayaan ciidamadaas si ay u ilaaliyaan, muxuu ahaa, dalkooda ay u ilaaliyaan. For example, haddaanu ka soo qaadano dalkeena Soomaaliya, waxaanu leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidan la yidhaaho oo loogu talagalay inuu cadowga ka ilaaliyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, cirka, dhulka iyo badda.
Oo mas-uuliyaddaas iyagu ay ciidankaas loogu xisaaray, qorshaha loo dejiyey. Markii dhibaato weyn oo dalka ama duufaan ama arrimo ka xag badan ay yimaadaanna, ciidanka waxaa loogu talagalay si abaarahii iyo waxay dhibaatooyinka markay dhacaanna inay ka qayb qaataana muxuu ahaa loogu talagalay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay, anigu aan madaxda ka ahay, waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Muxuu ahaa markaa qaabkaasay u kala qaybsan tahay mas-uuliyadda ciidamada dalkeenna loogu talagalay inay ka difaacaan. Waa jiraan ciidamo kale oo amniga ka shaqeeya, laakiin labada ugu waaweyn oo hadda rabo anigu inaan sheego waa labadaas weeye, oo muxuu ahaa saasay ugu kala qaybsan yihiin. Haddii aan fiirino ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo anigu aan mas-uul ka ahay, waxay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan ama ka ilaaliyaan dadka iyo hantidooda dalka gudihiisa, in qof walba uu si amniga ku seexdo. Ciidanka waxaan ugu talagalnay farsamo iyo sii kala qaybsamaysa oo loogu talagalay inay muxuu ahaa qaabkay u ilaalin lahaayeen, oo ah iyagoo yunidyo ama waaxyo kala duwan ama fadhiyo kala duwan oo mid walba ay leedahay shaqo gaara oo ay ku ilaaliso dalka aan ugu talagalnay, qaabkay u ilaalin lahayd iyo farsamaday u ilaalin lahayd. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax weyn xagga tababarka iyo tirada iyo tayada iyo waxqabadka wax weyn bay hadda mataqaanaa dalka ka qabteen, inta kalena waa ku daba jiraan. Mas-uuliyiinta dalku sideedaba dalka oo dhan, shacab iyo mas-uulba, mas-uuliyad baa waxaa ka saaran yahay ciidamada ammaanku inay amnigooda sugaan. Laakiin gaar ahaan ciidamada dadku markay mas-uuliyiin sare yihiin, haddana qaab kale u kala dhismay u kala loo kala ilaaliyaa. For example, hadda madaxtooyada, muxuu ahaa, prime ministerka iyo xafiiskiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiskiisa, ciidamo gaar ahaa jira oo tababaran oo loo tababaray sida madaxda loo ilaaliyo, oo iyagu khaas ah oo ilaaliya, laakiin mas-uuliyiinta kale.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlaya amniga doorashooyinka iyo sidoo kale inaysan ciidamadu aysan ku milmin siyaasadda dalka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir Duraan waxa uu sheegay in markaasi amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu yahay mid sugan, waxaana uu sheegay in markaasi ay si toosa ay amnigiisa ay u sugayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaad la socoteen oo ka dhacayay waxyaabo khalkhal ama amni darra ah airportka dhexdiisa gudihiisa ka dhacayay. Waxaan rabnaa taas si aysan dib nooga baaqato oonan loo samaynin. Waxaa jira go'aan ay qaadateen hadda ka hor golaha wasiiradu ay qaateen sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun ama Julay inay ahayd, oo lagu amraayay dadka baabuurta wata technicaliska loo yaqaano hubku saaran yahay, waxaan ka ahayn madaxda ugu sarraysa dalka inaysan la soo geli karin oo aysan hubkaas la soo geli karin. Maalmo dhow saa la socoteen terminaalka meel ku dhegan baa xabada ka dhaceen. Airportkan waxaan u baahanahay airport soo jiidanaya adduunka oo dhan, safarkiisa soo jiidanaya, diyaarada caalamiga soo jiidanaya. Hadda markii la arko marmarka qaarkood qaabkuu yahay in kuwo kale aan soo jiidan iska dhaafo, kuwii nala jooga waxaan ka baqayna inay naga noqdaan oy ka cararaan. Airport gudihiisa xabada ka dhacayaan, dad xabado wato oo anti aircraft, diyaaradaha lidka diyaaradaha baabuur ay saaran yihiin oo airport ku dhex jirta, wax loo dulqaadan karo oo la fiirin karo maaha. Marka waxaan rabnaa haddii ilaha yidhahdo laamaha amniga oo igu horeeyaan, maadaama mas-uuliyadda airport gudihiisa ay AMISOM mas-uul ka tahayna, haddii ilaha yidhahdo inay hawshaas in la hirgeliyo. Wuxuu ahaa go'aan golaha wasiirada ka soo baxay, u baahan in la dhaqan geliyo u baahan weeye. Marka haddii ilaha yidhahdo isagoo qoraalana waan la wadaagi doonaa, saxaafaddana waan la wadaagi doonaa haddii ilaha yidhahdo. Marka waxaan rabnaa amniga iyo bilicda gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle inay noqoto mid u qalanta inuu noqdo airport caalamiya oo international inay noqoto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Faahfaahinno dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dil Axaddii dalka Maleysiya loogu geystay gabar Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaya dilka Axadii dalka Maleysiya loogu geystay, Allah u naxariis, gabar Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar. Waxaana soo baxaya faahfaahinta qaar ee sheegaya inuu nin u dhashay dalka Ciraaq oo qaxooti ku ah dalka Maleysiya oo Ay gabadha meel ka wada shaqaynayeen uu dil u geystay. Baaritaankii markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadashay siihayaha safiirka Maleysiya, Amaal Maxamed Saciid, oo ka hadashay faahfaahinta kasoo baxday baaritaanka.
Xogtii ay nala wadaageen booliiska waxaa ka mid ah yani inay noo sheegeen eedeysanaha wadanka uu kasoo jeedo inuu yahay Ciraaqi, 25 jir, wadankan waxa weeye qaxooti ku ah. Sababta uu u dila gabadhana ay tahay inuu jeclaaday, uu ka codsaday inuu xiriir guur la sameeyo, balse markii ay diiday uu dilkaasi sababay. Runtii waxaa guul ah in 24 saac markii uu dib ku dhacay kadib ay soo xireen, uuna ninkii eedeysanaha uu maanta xabsiga ku jiro. Wuxuu ku dilay gabadha mindi buu ku dilay, wuxuuna kaga dhuftay calooshuu kaga dhuftay. Weli waxa socda baaritaanadii, waxayna noo sheegeen booliiska in ay ku geyn doonaan maxkamadda muddo ku siman 2 isbuuc markii ay baaritaanada soo dhammeeyaan, Dahabana ay cadaalad helayso. Xukunka Malaysia qofka dilka geystana uu yahay in qofkaas waxa weye la dilo. Annaga safaarad ahaana doorkayaga waxa weeyaan, muhiimadda waxay tahay inay Dahabo cadaalad hesho, ninkaasna waxa weye wixii shareecada Islaamka ay ka qabto oo xukunkeeda yahay dilka in la marsiiyo. Alla yaraxma marxuumadda, waxaa la aasayaa beritoole, waxaana hadda hawshaas ku jira qabanqaabadeeda aasitaanka tiim diblomaasiyiina iyo guddoomiyaha ururka qaxootiga oo arrinta ka wada shaqeynaya, waxaweye sidii waxaweye aas loogu sameyn lahaa marxuumadda, Allah u naxariistee.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda qaxootiga dalka Maleysiya, Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in maalinta birita ah ay aasi doonaan Allaha u naxariistay gabadha Soomaaliga ah ee lagu dilay dalka Maleysiya.
Marxuumadda Allah naxariisto, familkeedana waa u gudbinay, eegana ka warsugayna go'aanka. Go'aankeena waa nagu soo celiyeen in anaga u aasno, ayna soo wakiisheen. Insha Allah waxaan qorsheynaa aas maamuus u suubino maalinta Khamiista ah, aaskeedana markaas oo Kuala Lumpur ka dhici doono aaska maamuuska kusoo watinayno walaashan Dahabo.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Bal markana dibadda. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa uu codeeyey in la qaado xaaladda degdega ahayd ee Itoobiya la geliyey bishii Nofembar ee sanadkii tagay, xilligaasi oo dagaalyahanada jabhadda Tigreega iyo markaasi ay ku siisiqayeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Markii hore xaaladan deg deg ahayd ayaana Itoobiya looga dhawaaqay inay dalkaasi saarnaato muddo 6 bilooda oo kasoo bilaabanaysa bishii Nofembar ee sanadkii tegay, laakiin haatan baarlamaanka ayaa goostay inuu markaasi goor hore uu sii qaadayo arrintaasi. Mudanayaasha baarlamaanka Itoobiya ayaana ku dooday in xaaladda ammaanka ee dalkaasi ay soo hagaagayso, islamarkaana xaaladii deg deg ahayd lasoo rogay ay waxyeelaysay muuqaalka caalamiga ee dalkaasi markaasi laga faafinayo. Qaar ka mid ah mudaharadayaasha ayaana sidoo kale kasoo horjeeda go-aanka, iyagoona sidoo kale ku dooday in jamhadda markaasi Tigreega ay weli ay dagaal ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo gobolka Canfarta, sida markaasi tuhmanayaashu ay qorsheynayaan inay weeraro cusub ay markaasi ay kusoo qaadi karaan gobolka Amxaarada. Laakiin mudanayaasha xisbiga dowladda ugu jira baarlamaanku waxay sheegeen in haatan ay suurtagal ay tahay in la xakameeyo halis kasta oo dowladda markaasi kasoo wajahayso mucaaradka, iyadoona sidoo kale loo marayo hanaanka hirgelinta sharciga ee sidoo kale caalamiga. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxay xaalad deg deg ay kusoo rogtay bishii Nofembar, markii markaasi laga yaabay xilligii ay ku socdeen jabhadda TPLF oo 200 oo kilomitir u jirtay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Waxaa soo saaray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn